Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa si adag uga hadlay weeraradii kala duwanaa ee ciidamada qaranka Somaliland ku soo qaadeen ciidamada dalka Soomaaliya ee ku sugan duleedka Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Sidoo kale wuxuu badhasaabka gobolka Togdheer si weyn ugu mahad celiyey suxuufiyiin ka dareeray telefishin laga leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, oo ku dhex milmay colaadda iyo siyaasadda labada dal, islamarkaasna warar iyo barnaamijyo lidi ku ah qarannimada Somaliland maalmihii ugu dambeeyey laga baahinayay, kuwaasoo halis ku ah ammaanka qaranka Somaliland.
Waxaad ogtihiin in maleeshiya beelaadka Puntland oo kaashanaya dowladda taagta daran ee Soomaaliya inay muddo ka wadeen deganaansho la'aan xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Waxaad ogtihiin in ay laba jeer soo qaadeen weerar oo ay ku soo qaadeen fadhiisimada ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin jiidda. Waxaad ogtihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay qaran nabadda jecel, qaran jecel wadamada deriska ah inuu kula noolaado nabadgelyo. Khudbaddii u horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu xilka la wareegay waxaa ku jirtay Somaliland inay diyaar u tahay inay kula noolaato wadamada deriska ah jaarnimo, walaalnimo, deris wanaag inay kula noolaato. Kan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii SBS u joogay gobolka oo maanta markay u dulqaadan waayeen qaabka uu u shaqaynaya TV-goodu aan isku casilay oo shaqadii kaga tegey, oo waxa weeyaan shaqaalahaasoo muujiyey muwaadinnimo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo maaragtay shaqada wanaagsan ay qabteen aan uga mahadnaqaya.
Qaar ka mida wariyaashii ka tegay TV-gaas ee iyagu ka doorbiday jiritaanka qarankooda islamarkaasna muujiyey daljacayl ayaa ku sababeeyey shaqo ka tegistooda sidan.
Maanta waxaan halkan ka shaacinaynaa, haddaanu nahay howlwadeennada telefishinka SBS ee gobolka Togdheer, inaanu maanta sidaa kaga dhaqaaqnay xilkii aanu haynay telefishinka SBS ee gobolka Togdheer. Sababtaan uga tagnay haddii aan raaciyo, wuxuu muddooyinkii ugu dambeeyey caadaystay, toddobaadkii ugu dambeeyey gaar ahaan, inuu ka bilaabo waddanka Somaliland borobagaado iyo kicin dadweyne, taasoo uu ku dhiirigelinayo dadka dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Tukaraq. Telefishanku wuxuu qayb lixaadle ka qaadanayaa, sida hadda muuqata, burburka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taana haddaanu nahay dhallinyarada warbaahinta ee gobolka Togdheer, ma aha midaannu ogolnahay oo aanu qarankayga ka doorbidayno inaannu shaqo yar aanu siisanno.
Kana mid ah howlwadanada telefishinka SBS ee magaalada Burco. Guud ahaan iyo gebi ahaanba, annagoo isku duuban shaqaalaha gobolka Togdheer, maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanu joojinay dhammaanba shaqadii aanu haynay telefishinka SBS, maadaama uu sameeyey falal buunbuunin, kicin iyo carin ah uu ku sameeyey bulshada degan Somaliland iyo Puntlandba.
Waxaanu dhammaanteed annagoo isku wada duuban halkan ka caddan inaanu shaqadii telefishinka aanu haynay aanu ka wada tagnay. Sababahaanu telefishinka shaqadiisa aanu joojinay waxaa ka mid ah markuu telefishinka ku kacay dumin qarankan Somaliland oo ah qarankayga Somaliland, dagaal cad iyo fowdo cad uu kula kacay telefishinkaas. Dowladda waxaa ka codsanaya inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado. Annagoo ah howlwadeenadii telefishinka ka shaqaynayay dhammaan waxaanu kaga raalinahay inay dowladeedu tallaabo ka qaado.
Si rasmi ah uga cadaynaynaa inaanu joojinay shaqadii aanu ka haynay TV-ga SBS ee magaalada Burco markuu ku kacay falal ka duwan anshaxa saxaafadda aan la mid ahayn. Markuu ku kacay, waxaanu cadaynaynaa annagoo isku duwan inaanu joojinay shaqadii aanu haynay TV-ga.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.